Buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka muuqda burbur aada u baahsan, walow aysan helin dayactir buundada degmada Luuq tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Buundada degmada Luuq waxaa mara webiga weyn ee Jubba, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ee roobab lixaad leh ka da'een gobolada dalka, qaar ahaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Buundada degmada Luuq ayaa waxaa go'ay gebi ahaanba tiirarkii difaaca u ahaa, islamarkaana ka celin jiray biyaha awoodooda. Waxaana saaka kula kulmay buundada degmada Luuq gudoomiyaha degmada, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, oo baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya in gargaar deg dega lasoo gaarsiiya buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Halkaan aan joogno waa buundadii Luuq. Buundadan wax badan waan ka hadalnay, adeecadaha waan kala hadalnay, dowladda federaalka waan la hadalnay, cid walba waan u gudbinay. Haddii saakana roobab lixaad leh oo waddan ka da'ay awgeed webigii baa fatahay, buundadana tiirarka difaaca way jabeen. Sidaas darteed buundadii culays fara badan baa saaran. Tiirarkii ama degbaashii ay webigu wadeen baa waxay saaran tahay tiirarkii ay buundada ku taagnayd, buundada tiirarkaas oo laciif ah. Si kastaba ha ahaata, cid kastoo ay khusayso arrinkan oo Soomaali ah oo daqasho leh oo ka danqanaysa buundada Luuq oo ah isgaarsiinta Soomaaliya iyo dowladaha deriska isku xirtay Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in gurma deg deg ah loo sameeyo. Cid kastoo awood u heli karto arrintan in wax laga qabto. Waxaan ku bixinay 15 milyan. Geedihii hadda waa la bixinayaa, waana halis oo dadkaas xaaskii bay halis u yihiin, degbaash inay ku dhacaan bay halis u yihiin, dhibaatooyin fara badan baa ku imaan kara. Sidaa iyadoo sidaa taan haddana si emergency u gelinay geedihiina hadda waa la qufayaa wixii awoodinada ah, wixii kaloo soo baxan waan arki doonaa. Webigiina hadda biyaha si lixaad lagu wadaa, marba marka dambaysa biyo xoog laha imaanaya. Marka buundadiina waxay bilaashay gilgilisho. Marka cid walba waxaan u sheegaynaa inay khatartaa jirto, cid wax ka qaban karto inay usoo gurmato, cid wax ka qaban karto.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ayaa asagana baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya in ay soo gaarsiiso buundada degmada Luuq, iyadoona ay ka muuqato burbur aada u baahsan, walow laga cabsi qabo biyaha webiga weyn ee Jubba inuu haatan gooyo.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda dhexe, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar badan baa annaga iyo odayaasheenna isku duuban baan ka hadalnay oon ka codsannay dowladda in buundadan, maxaa la yidhahdaa, sida ugu degdegsiyaha badan. Annagu dowladda ma amri karno, codsi baan ku leenahay. Codsigii asaga ahaa dowladdeenna xoogo waa nagala soo daaday, maxaa yeelay xilli roobna waa la galay, dadkina meel kaloo u furan ma laha. Gobolka Gedo ilaa iyo Doolow ilaa iyo Baydhabo ilaa Xamar waddadii isku xidhaysay, buundadii isku xidhaysay way buundadan ka hadlayna. Buundo shakhsiyan ummad kale ay ka gudbayso mise meel Luuqa loogu gudbay maaha. Waxaan dowladda federaalka aan ka codsanaynaa oo mar labaad aan ka codsanaynaa, mar saddexaad aan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan sidii buundadan naloogu dhisi lahaa. Soomaaliya oo khaasatan gobolka Gedo, khaasatan Luuq u dhashay, meel walbay joogaan, dal i dibid, bisha barakaysan awgeed inay u baxsadaan buundadaas intaasoo ummadda, intaasoo muslimiina ay ku gudbayso, ku shaqaysanayso, inay ku tabarrucaan wax allaale wixii lagu samayn lahaa ay garab nagu siiyaan. Intaasaan ka codsanayna.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ku nool degmada ayaa dhankooda ka hadlay, islamarkaana baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya inay si deg dega usoo gaarsiiyaan buundada in la dhiso.
Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ahna ummadayaasha, odayaasha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan odayaasha degmada Luuq, annagu dowladda waxaan u gudbinaynaa codsignay oo horey aan u codsannay inay buundadii Luuq ay khatar ku sugan tahay. Hadda waad arkaysaa, waa iyadaan dhex taagannahay webiga biyuhu wado, baaxadduu leeg yahay, geedaha uu wado. Haddii aanan hadda degdega lagu soo gaarin codsignaga oo aan Soomaalida aan madaxweynaha annaga iyo ra'iisul wasaaraha annaga aan u codsanayno na xukumo, haddayna si degdeg ku soo gaarin, dadkan kaloora laga cabsanaya buundada inay go'daa khatar ah. Waxaan ka codsanaynaa inaadna soo gaartaan buundada si degdeg ah. Kow, taas waa taas. Midda kale, waxaan codsanaynaa bir Ramadaan baa la galay oo fadli badan. Ummadaha Soomaaliyeed ee daawanaya buundadaas ka naxaya, dadka Soomaaliyeed oo walaalada ah, jaaridaha dibadaha jiro, ilaa waa kuu roon yahay, dadka gudaha jooga, dadka gobolka u dhashay,
Dadka Luuq u dhashay intaba waxaan ka codsanaynaa inay macnaha si degdega ay gurmad noogu sameeyaan.
Anigoo ku hadlayo afka culimaudiinka degmada Luuq, saaka waxaan taagannahay buundadii degmada Luuq. Sababta aan u imaanayna waxaa weeye fatahaad cusub oo hadda webigii uu jebiyey buundadii oo awal khatar ku sugnayd oo muddo hore la dhisay, haddana aad u liidatay, in fara badanna ribood laga bixiyey, mas-uuliyiin kala gedisanna ay imaadeen oy arkeen oy kormeereen xaaladdeed inaysan caadi ahayn. Tiirarkii difaaca ahaa oo biyaha markay awood ku imaadaan difaaci jiray way dhinteen, mar horay tageen. Waxay hadda awoodda biyaha ay saaran yihiin, maxaan ku dhahaa, tiirarkii ay buundada ku taagnayd. Saaka webiga wuu fatahay, waxaa imaaday biyo xoog leh oo fatahaad ah. Waxaa jiro ilaa 10 mitir oo kaleeta camal buu webiga xagga yuu u kala bixiyey. Waxaa saaka halkan taagan nimankan, waa nimanka baxarada ahaa. Waxaan rabnaa in ay ka sii daayaan geedaha oo haysto oo biyuhu ay keeneen oo hadda tiirarkii gilgilaayo oo in ay jebiyaan khatar u ah, inay ka bixiyaan oy ka sii daayaan. Yaa hadda nimankan oo baxarada hadda meeshaa taagan yaan u keennay meesha. Tabartaannada hadda intaasay joogtaa. Waxaan codsanaynaa in hadday dowlad federaala tahay, hadday shacabkii bulshaweynta Soomaaliyeed ay tahay, haddii ay tahay dadkii degmada Luuq u nasab sheeganayey, waxaan ku wargelinaynaa bisha barakaysan oo Ramadaan awgeed in wax allaala iyo wixii ay ku tari karaan oo maal ah ay geliyaan buundadan si adeegga bulshada uusan u kala gu'in.
Cabdiwali Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.